Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa Puntland oo afka ciidda u dartay ciidamadii uu soo adeegsaday Xasan Maxamed Calisow, kuwaas oo ka amar qaadanaya ninkii Mako. Ninka Maka ma taqaana? Kelmadaasu aniga kelmadayda ma aha, laakiin Abgaal Ismaanka ayaa waxay u yaqaaniin Asad Cismaan Cabdulaahi, Asad Diyaaro. Muqdisho marka uu joogo, Abgaalku markay rabaan inay isfahamsiyaan waxay dhahaan: "Yaa ninkii Maka waay, ninkii Makaan la jooga, ninkii Makaan u socdhaa." Waraxayaa gabar ka guursan jira, bahdil badana. Waxaa weeye Asad Cismaan Cabdulaahi ciidamadaas oo ka amar qaadanayay BSF na la yidhaahdo, uuna dacminayey Xasan Maxamuud Calasow, ayay Puntland hubka dhigis ku samaysay. Wiilashii reer Puntland ee lasoo khalday gacantaa lagu dhigay. Sideed gaari oo tiilka indhihiinaad ku aragteen iyagana gacantaa looga dhigay. Wiilashaana xabsiga ayaa loo taxaabayaa, waana lala xisaabtami doonaa. Waxa weeye taasi fallaar lagu celiyey meeshii laga soo galay. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud halkan ka bilaabo qulqulatooyinka iyo adeegsiga lacagaha, ayaan fiideo duubay. Waxaana idhi: "Xasanow, Puntland marka hore waa inaad taariikhdeeda dib u eegtaa haddaad rabtid inaad lacag intaad adeegsato, hub isugu dhiibto, iyagoo isbaabiyaan, kadibna meesha aad ka tegeysid." Waxaan kasoo bilaabay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin mujaahida oo la dirirayay gumaystihii dalka soo galay ayuu ahaa. Haddana dhanka kale xukun buu doonayay ilaa calan layna shiro tan iyo Nairobi. Haddaan waayo calan layna shiro tan iyo Nairobi gabihiisay ku jirtaa, oo nin doonayay inta Soomaalidu degan tahay inuu ka taliyo ahaa. Laakiin Puntland ayaa ishortaagtay oo tiri: "Raalli naga ahow." Ilig Daldale iyo meelaha aad maqasho dhan waa meelihii Puntland kula dirirtay. Waxaa weeye marka taa ka soo bilow, way diideen, waxay dhiheen: "Hanoo yeerin sayidow, raalli ahow." Ka soo tag, dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre imow. Ciddii ugu horreysay ee diiday qaabka waxu socdaan iyagay ahayd. Waxaan ku keenay maxaakiimtii islaamiga ahaa oo intay soo qabsadeen ilaa iyo Raas Kambooni. Ugu dambayn markay Gaalkacyo ku soo dhow yihiin, Puntland tiri: "Joojiya marka hawshaad wadaan, halkaas ku ekeeya," ee dib inta loo jebiyey ilaa Raas Kamboonigii laga saaray. Waxaa yidhi marka: "Iska eg, meeshani meel muxuu ahay sidaas lagu qabsada ma aha." Puntlandna waxaan idhi waxaa muxuu ahay ay ugu nasiib badantay, ugu wanaagsan tahay maalinta loo baqayo lile war maanta xaalku waa ku xun yahay, Ilaahay baa u hiiliya. Waxa weeye marka taariikhda Puntland, Xasanow, mar kale haddaan kuugu celiyo, way dhici kartaa in iyaga dhexdooda iyagoo wax kala ridanaya dadkaasi xabad isku ridaan, sida dhacday xilligii Jaamac Cali Jaamac. Xilligii Jaamac Cali Jaamac waxaan joognay iyadoo Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Jaamac Cali Jaamac tartameen, layidhi Jaamaca adkaaday, dabeedna Cabdulaahi abiilka qaatay, dagaal toosa fooda la isdaray. Iyagaa wax kala ridanayay ee balaayo kaloo meel kale ka soo duushay waxaa weeye kamay amar qaadanay. Markaas way dhacday, haddana way dhici kartaa haddii iyagu wax isku hayaan. Laakiin inaad lacag u adeegsato, dusha uga timaado wiilal yaryar, aad xoogaa irsaaqada intaad tusto, mushaaro u qorto, ay Puntland dumiyaan, halkaasaad adigu markaa saas uga taliso, dhici mayso, horanuma dhicin. Xasan Maxamed Calisow sidaasaan hore ugu iri, haddana mar kale ku leeyahay. Tani waxaa kaloo ina tusaysaa in Puntland ay noqotay sida Jubbaland. Jubbaland wuu weeraray, iyadana waan ka hadalnay. Waxaan war ciidamada halugoyn, waxaad ogeedeen baa dhacay inay xuduudda iska dhiibtaa dhacday. Maantana waxaad ujeedaan ciidamadii Puntland lagu dhex diyaariyey oo iyagana hubka dhigis lagu sameeyey. Haddaba Daaroodku inuusan ahayn Digle Mirifle ayay tanina caddaynaysaa. Digle Miriflow, anigu duulaan idinkuma ihi, cay ma aha, waan idin taageeray beriga Xasan Maxamed Cali idin soo weeraray. Waan idin sheegay, war aniga adeerkaya waa nin Hawiyaa, waan aqaanaa, caana idinma siinayo, iska celiya. Waad kala carartay, adinkaa kala orday. Deedna maxaa dhacay? Inuu Baydhabo soo galo. Maanta gabdhaha Digil Mirifle waxaad aragteen lagu samaynayo, taasoo idin dhashay. Hadda oo xeree fandhaalka la dhaceen baad jabhadaynaysaan. Haddaad wax iska celisaanna, weli aniga qalbigaygu adinkoo idinla jiraa. Haddaad noqotaan doqomo kusii adkaysa shalay sidii ay maaragtay yeeleenna, markasta maahmaah baad noqon doontaan. Qolo kastoo adkaato Xasan Gafuur ka gacda, waxaan leeyahay Digile Mirifleha moodin dadka qaar. Waxaa weeye marka Daaroodku wuu noqon waayey Digil Mirifle.
In inta laga dul degto, xoogaa lacag loo qaybiyo, siyaasiyiintooda iyo ciidankooda la dhex galo, sidaas lagu xukumo, way diideen, wayna diidayaan. Puntland waxaan leeyahay guul baan ku rajaynayaa. Wax kale oo markaasi ku haray gobolka Bari waa la sifeeyey. Dabcan hadday jiraan Nugaal iyo muxuu ahaytay Mudug qaar ku harayna, waxaan leeyahay hadda shaqaha laga qabto oo Xasan Maxamed Calasow waa inuu mamnuuc ka ahdaa Puntland, sababtoo ummaddii Soomaalida oo kale ayuu baabi'iyey. Intaa waxaan uga gudbayaa guusha ay gaartay Puntland, lagana gaaray Xasan Maxamed Calasow iyo ninka loo bixiya ninkii Mako, Asaan Cabdullaahi. Waxaan leeyahay Asadow, Puntland mustaqbalka inaad madaxweyne ka noqotaa rabtaaye, waxaa weye nin kale adigoo u shaqaynaya mar dambe doqonnimadaas la soo aadi. Waayahay, aanu gudbo shirkii muxuu ahayd shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shalay shirkii waa lagu kala tegey. Sababta yaa lahaa? Kooxda Xasan Maxamed Calasow. Maxay sheegeen? Waxay yidhaahdeen annagu wixii aynu soo qoray oo aynu soo malmaluuqnay waxba lagama bedeli karo, sida inay wax yihiin waxoodu. Ma aayad Qur'aana, ma xadiida la yaab. Waxay yidhahdeen annaga waxaana sidoodaa loo qaadanaya, waxba lagama bedeli karo. Qoladii beesha caalamku way yaabtay. Qoladii mucaaradkaa la yidhi bal warraba. Waxay yidhi annagu taa waxaanu aayad Qur'aanna maaha, xadiidna maaha, waa kala soo jeedin, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu kordhin karaa, waxbaa laga dhimi karaa. Calaa kulli xaal, qoladii beesha caalamka waxay tiri bal hadda annaga noo kaadiya, hadda ogaada. Waxaa la yidhi doqonu danteedii ilowdaa. Xasan wuxuu iloobay doodiisii hore. Doqoni doodeedii ilowdaadhe. Doodiisii hore waxay ahayd anigu waxaan ahay nin wadahadallada iyo heshiiska iyo sulxa u dhaga fudud, nimankan iyagaa war diidan, taasuu ku doodi jiray. Laakiin hadda cid la talisaba isaga ayaa diiday in dadkii la dhexdhexaadiyo. Waxaa la odhan jiraa haddaad beenlow tahay xusuus badnow. Xasanow, in badan baad beesha caalamka u sheegtay inaad tahay nin aad iyo aad u jilacsano, culume xarig mayraa xidha bay doodaadu ahaan jirta. Laakiin maanta waxaad isku caddaysay wixii ay mucaaradka kugu eedeynayeen, taasoo ahayd inaad tahay nin keligii talisa, nin madax adag, talena aan yeelin. Calaa kulli xaal, waxaa laga warsugayaa qoladii beesha caalamka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacala inay go'aanka qaadan doonaan. Xasan Maxamed Calasow iyo kooxdiisa wakhtigoodu sii dhammaanayo, wuuba dhammaadaye. Sanadkii beenta ahaa ay malmaluuqdeen ayaa haddana gebagebo ah. Insha Allahu tacaala guusha ummadda Soomaaliyeed baa leh, jabka iyo halaagga iyo cawaaqib xumadana waxaa ku dambayn doona Xasan Maxamed Calasow iyo kooxdiisa tugta ah. Ugu dambayn, suuqi Bakaaraha dab baa lagu qabtay. Bal hadda u fiirsada, dab baa lagu qabtay oo maanta wuu ololayaa. Yaa ku qabta dabkaas? Waxaa ku qabtay kooxda Xasan Maxamed Calasow, sababtoo Xasan wuxuu ka qalin daaranayaa ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa kasoo dhaadhiciya dadka gaajaa lagu xukumaa, dadka guryaha leh ee hantida maguurtaa haysta uma talin kartid. Taas waxay keentay 25,000 oo qoys oo yani 25,000 oo dhul inuu Xasan boobo, oo ugu yaraan ay ka barakaceen dee boqolaal kun oo qoys. Waayahay, intaas markii lasoo dhameeya waxaa la yidhi weli reer Muqdisho Bakaara u nool, Bakaara iyagoo haysta oo saaka intay shaqo tagaan irsaqooda soo dhacsan karaan, weli ma iyagaa ku adeecaya? Ha la gubo. Dab baa lagu qabtay. Dadka waxaa la doonayaa gaajo in lagu xukumo oo Xasan gacanta loo wada hoorsado. Magan Alla, magan Rasuul, Xasano wax dhoodhiib, meesha iska hayso, kursiga kuguma haysano, qaadada dabka noo shid. Intaasuu rabaa inuu dalka ku xukumo. Waxaan leeyahay reer Bakaaro ogaada, reer Muqdisho ogaada, dabka ka kacay suuqa Bakaaraha ee sii ololaya waa la sii kordhinayaa, dad baa sii kordhinaya, waana dadkii dabka shitay. Dabka mar horaa la damin lahaa, laakiin ujeeddaa laga leeyahay awalba dadka in hantidooda la baabi'iyaa loo shiday. Kooxda Xasan Maxamed Cali Socon ka dambaysa. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay waad guulaysan doontaan ee dhexda maga ku xirta, dulmigana diida. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.